Waryaadhaheen, xisbiye maynaan gaadhinee reeraynu Siinaya markii la saarayay reernimayn ku saarnay, waa ogaadeenoo qabyaaladaba Kulmiyaa keenay. Ina Bixi markii la saarayay jeegaantii wataheedoo qabyaalad baa lagu saaray. Maantana niman qatanaa 32-kaa sannadood oo tirsanaya Cabdiraxmaan Tuurna in loo laalaabay markuu dalka xoreeyey ayaa meesha sugaya. Waa arkaysaan dalku halku maraya, maciishad ahaan baa arkaysaan, nabadgelyo ahaan baa arkaysaan, dalku jar buu ka laalaaday. Badbaadiyaan leeyahay, waxaan leeyahay si dhaqsa haddii loo badbaadin waayo waddankaa meel xun buu ka tegaya. Yaa Muuse wuxuu doonaya inuu caqliga ummadda caayo buu doonaya, moogta ummadda wuxuuna leeyahay waxba garan maysaan, anu baa garanaya. Iminkana waxay tahay arrinku xalku wuxuu yahay inaan sharciga loo jebin saddex nin oo Saleebaan iyo Inakaahin iyo Muuse loo jebin maayo sharciga waddanka.
Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu qalalaaso siyaasadeed dalka gelinayo. Waxaanuu sheegay in dalku uu burbur qarka u saaran yahay, islamarkaasna loo baahan yahay in la iska qabto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, siyaasi Rashiid Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa u jawaabay siyaasiyiin reer Soomaaliya ah oo uu sheegay in ay dalka Somaliland faragelin ba'an ku hayaan.
Xaaladda waddanku waa la socotaayoo heshiiskii ay keeneen odayaashii iyo salaadiintii ayay ku timi. Heshiiska waad ogeydoo madaxweynuhu saxeexay, darafyadii kale dhanna waa saxeexeen dhammaantood, in badanna cid walba way la shareeyeen. Baarlamaankuna intaan arkayay maanta ugu wanaagsanaa, waayo wuxuu tirigareeyey inaan muranadii mar walba lagu murmi jiray inuu soo afjaro, aanay noqon berriba dee cidunbaa iman doontaa ama Muusa baa iman doontaa ama cid kale iman doontaa, laakiin waddanka weligiiba inaanu saysan bay tiragareeyeen intii taalkooda. Waayo had iyo jeer dastuurkeena wuxuu yidhahdaa intuu wax sheegaa buu yidhahdaa qodob baa sheegaya, qodobkana ma sheega mogta, deedna muran baa lasla galaa. Haddaba nin baa wuxuu yidhi risiq samada ka soo dhiciyo si alla mooyaane wallaan sancadan wataa tan iga saarayn. Muuse ka dhigan iminka waa ogeedeenoo dalkan wuxuu ahaa waxaa la odhan jiray waa laambad ka baxaysa Afrika, wax kale laguma majeeranayn, dee batroolna maynaan hayn oo maynaan soo saarin. Waxaa lalagu majeeranayay doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Aan ku warramaya dalkeennii joogay halkaad ogeyd yoocada oog baynu joognaa imika, soo maaha? Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggii gobolkii Selelna waa aragtaan iyo waxyaabaa ka taagan. Waxaa isku soo hadhay saddex gobol gebigeediiba dalkiiba, waa Burcayo, Bere iyo dee Hargeysa. Intii kale maca Ceergaabadaasi ma sahlana. Waddanku wuxuu u baahan yahay daaqabashuu u baahan yahay. Bal in yar baan kuu gud maraya. Marka ugu horraysaa xisbiga Waddani annagu haddaanu nahay intii erge ee noo timi ee kala jaadka ahayd ee caddaan iyo madowba lahayd, salaadiin lahayd, baayic mushtari lahayd, waada lahayd, cid aanan aqbalayn ma jirto. Mar kastoo aanu aqbalo annagu, Muusena aqbalo marka hore, marka dambu ka baxay. Waxaan kuu sheegayaa ballanka haddaad gaal iyo islaamkaad la gasho inaad oofisaa waa shay diinaya. Heshiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la galay qoladii gaalada ahayd ee reer Maka soo cimraysuusu lahaa sanadkii lixaad bay ahayd. Cimrada markuu sidhi tag ayay dee dagaal abaabuleen. Asxaabtii buu la tashay, war maxaynu yeellaa? Abubakar buu diiday, wuxuu yidhi dee inagoo cimraynu soconnay. Hadda balaag rasuulku haddaba xaaladuu yeelaan kala hadlaya. Rasuulku wuxuu yeelay in qofkii gaalada ka yimaadee soo islaama oo la soo celiyo. Iyadoo la fadhiyo ayaa kii heshiiskay kala qoraynayeen inankiisa iyo sirsaada ku xidhan yimi. Markaasuu oo cabaadaya, markaasuu yidhi celiye kan baa ku horreeya, kan soo celi buu yidhi. Wuxuu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim ku qor buu yidhi. Waraanu raxmaan iyo arraxiim iyo waxaad dhuraysa garan mayne, bismillaahi allaahumma Ku qor buu yidhi mogti. Wuxuu yidhi waa noqonaysaan sanadkan, waxaa samaysaa sanadka dambe imanaysaan. Waxa laga hadlayena waxay ahayd tiirarkii de islaamka laga hadlayay, oo rasuulnimadii bay dafireen oo tii ilaahay bay dafireen. Haddana rasuulku heshiis buu la galay.
Waayo Rashiid Macalinow, iminka gaabkan yimid dhinacii doorashooyinka iyo khilaafkan cusubi, sow eedeeda ma lehe labada golo oo ku heshiin waayey hanaankii wada sharci ee ay ku wada shaqayn lahaayeen?
Labada gole ma laha, isagaa dhex dhigay labada gole. Arrinkani baarlamaanku way soo gudbiyeen, isagoo afkiisuu ka yidhi markii xeerkii shaqaale la ansixinayey hal maroo keliya la celin karaa. Imikana hadduu celinayo oo wax dastuur jebina ku arko, inuu baarlamaanka soo celiyaameen. Wuxuu kala xaq u lahaa inuu maxkamadda gudbiyo hadduu wax dastuur jebina ku arko. Intii midna ma yeelin, qolo aan shaqaba ku lahayn oo bahalkii ka yimi ayuu ku celiyey.
Laakiin isagu wuxuu ku soo heshiiyaan, arrintaasi maana kuu muuqan adiga?
Wax ka jiraa ma jiraan. Yaa Muuse wuxuu doonaya inuu caqliga ummadda caayo buu doonaya moogta. Ummadda wuxuu leeyahay waxba garan maysa, anu baa garanaya. Yaa waa dastuuriyan, isagaa qoray warqaddaa oo lahaa markii xeerkii shaqaalaha marun baa la isku celin karaa. Muuse ma doonayo dalkan inuu khilaaf ka baxo. Muuse wuxuu doonayaa dalkan inuu mar walba khilaaf geliyo, meeshana ku fadhiyo, boqortooyana ka dhigto.
Arrintaa markaa maxaad aragtaa saluugtay markaa saa leedahay?
Dee 66 iyo 77 waxay dhigayaan heedhadee inay goluhu hal mar isku celin karaan. Halkii marna way isku celiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey. Iminkana waxay tahay arrinku, xalku wuxuu yahay inaan sharciga loo jebin. Saddex nin oo Saleebaan iyo Inakaahin iyo Muuse loo jebin maayo sharciga waddanka. Constitutionally weeye, sharcigay ku taagan yihiin baarlamaanku. Hadduu saxiixi waayena 7 cishaa oo dhan malanayaa, saasuu ku ansixiyey sharcigu. Waxaan kaloo u sheegayaa Muusow, waxaa weeye intaad socotaba in dictatoro badan baa caalamka soo maray. Qadaafo xoog weynaa waa soo maray, Sadaamo xoog weynaa baa soo maray, way ka lugeeyeen. Waxaan ku leeyahay tala irmaannimaan ku siinaya, tala waayelnimaan ku siinaya. Waardadiyo dunyaba maanta waad buuxdaa. Intii 32-kaa sannadood la soo galayna kursi baad ku fadhiday. Waar dalka khilaafka ka saar baan leeyahay. Beesha dhexe waxaan leeyahay, qoladan Isaaq waxaan leeyahay, waxaa leeyahay sakaaradu saara la arkaya aas-aastaa. Waryaadhaheen, xisbiye maynaan gaadhinee reerayna Siilaanyo markii la saarayay reernimayn ku saarnay, waa ogaadeenoo qabyaaladaba Kulmiyaa keenay. Ina Bixi markii la saarayay jeegaantii wataheedoo qabyaalad baa lagu saaray. Maantana niman qatanaa 32-kaa sannadood oo tirsanaya Cabdiraxmaan Tuurna in loo laalaabay markuu dalka xoreeyey ayaa meesha sugaya. Wax maantana beeshaa dhexe la isku hadhay, beeshaa dhexe way kari karaysaa inay Muuse tidhaahdo dalkiiyo dalkama badbaadiso. Muuse dalkiiyo dadka haddaan laga badbaadin, ama ha laga warwareego ama aan laga warwareegin.
Waayo Rashiid Macalin, madaxweynaha wada eedeynaysaa, isaguna wuxuu yidhi doorashadan wakhtigeedii baan ku qabanayaa, xeerkuna 21-ka hadduu dhammaysto wuu dhaqan gelayaa. Maxaad kale adigu aad saluugtaad madaxweynaha ku dhaliilaysaa?
Muuse wuxuu yidhi labada golaa is haystee, hadday soo kala dhammaadaan anigu waan saxiixayaa. Bam uu isagu dhigay ayuu ku leeyahay hadday soo dhammaadaan moogtay. Waxaan leeyahay
In isagu bandhigay maxaad ku caddaynaysaa, Rashiid Macalin?
Waxaan ognahay ar dadkani gogol bay ku wada fadhiyaan inay Saleebaan iyagoo basbaaseeyeen, inay warqadda qoreen, inay deedna Saleebaan seexay, waxoo dhan waanu haynaa. Iminkana inuu doonayo kuma shakay inuu eriyo kala dirana waa haynaa, iyana ku dhaqsaanu leenahay. Yaa bal waxaad ka heshaa baad leedahay.
Qaabkuu komishinka u kala eryaya?
Waa kala diraya dee, siduu u kala diri jiray walba kuma cusbadee kowdhadee. Qolooyinkan heego ama qaaxo waanu naqaanaa shaqoladooda kowdhadee. Tababarkii bay haystaan uu soo tababaray ninkii dictatorka ee Siyaad Barre. Waad aragtaan oo waad la socotaan wariyayaashii. Ilig waa weriye professional ah, waa nin degan, waa nin aqoonteeda werinimo leh. Yaa dookhayga maxaad uga shaqooyada baa ku xidhan yahay, wax kaloo ku xidhan yahay ma jiro. Waa ogtihiinoo gobolladii waxaa loo soo diray inamo yareer oo madaxa soo duubtaa ama dee Hargeysaba, deedna iyagoo madaxa duuban bay qofkana madaxa u duubaan. War waxaas waxaanu ku dagaalannay, waa wixii aanu diidnay. Ma dhacayso ummaddan in xorriyadda laga qaadaa, ma dhacayso ummaddan in la qaybiyaa, ma dhacayso ummadda in reera laga dhigaa. Ummadda waan la hadlayaa.
Dadka reer Somaliland baan la hadlayaa. Waar xuquuqdiin waa arkaysaan, dalku halku maraya, maciishad ahaan baa arkaysaan, nabadgelyo ahaan baa arkaysaan, dalku jar buu ka laalaaday, badbaadiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay si dhaqsa haddii loo badbaadin waayo waddankaa meel xun buu ka tegayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan la hadlo wallaweynta. Wallaweyntii baan doonaya inaan la hadlo oo baryahanba qaylinaya moogte. Dameerku markuu yar yahay inuu hooyadii ka qurux badnaanayaa la moodaa moogte, laakiin markuu weynaado uu dameer u noqdaa. Kan leeda Faarax Macallin ee lahaa xildhibaan baanahay, Kenyuu joogaayo, isagaa gumaysi dhex joogaa. Halkuu dhashay waa kililka shanaadoo waa gumaysi kale weeyaan. 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaana jooga, Kismaayo Etoobiyaankaa haysta. Xasan Sheekhina Xamar buu ka taliyaa, Puntland lama joogto. Waad garoonsaa, Lafta Gareen ma joogo, odayga yaraa ee muxuu ahaa gobolkaa loo jeesnaa kaasi lama joogo. Cid allaale cid la joogaa la joogtaa ma jirto. Somaliland danaheeda iyo arrimaheeda ciday u daba fadhiisanaysaa ma jirto. Waxaan leenahay walayaalaheen, Soomaalinimadan annagaa keennay, Soomaaliyaa taqaaniin, bal hees keliya oo halgankii ha sheegtee. Innagoo sinda calankii iyo maxabadii baanu geynay. Marka waxay yihiin aragnayna waa nageeda iska tagnay. Shacabku ma xuma, labada shacab waxba ma dhexeeyaan. Shacabkaa Soomaalida waa Soomaali, waxba uma dhexeeyaan, laakiin waa madaxda. Waxaan leeyahay walaalaheen, haddaydan shakina naga kala haystaan leen, waxaa ku hadlaysaan waa wax ummadda sii kala fogeynaya, waa wax ummadda isku dilaya. War adeer gacaliya liibaane aynu kala ambaan ahlaan leeyahay. Taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay, magaca xisbiga waxaa ku hadli karaa xisbiga un. Maantana waxaan u baahannahay wax ummadda nala mideeya, nala tabantaabiya. Kuwan idaacadaha ka qaylinaya le maxay ahayto Waddani baa abaabulay iyo Waddani baa caynkanna. Waddani dadkaa Kulmiya kala kaxeeyey ayaanu inaan midayna doonaynaa.
Kuwaad sheegaysaa waa kee, Rashiid Macalin?
Yaa?
Kuwaad sheegaysaa waa kuwee?
Taageerayaasha xisbiga qaar ay soo direen dee waa nagu dhex jiraan, qaar ay soo direen yaa magacyada reeraha sheegta oo deedna waxay doonaan ku hadlaana waa jiraan moogtay. Laakiin waxaanu leenahay annagu midnimada ummaddaanu qabnaa, annagu isukeenka ummaddaanu qabnaa. Dadkani wax allaale waxay kala yihiin ma jirto. Ummaddanna waxaan leeyahay, war midnimadiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada. Waar waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman oo madluuman. War walaalka hadduu gardarayay qabo. Waar yaalaheen, askartaasi meel jar bay naga tuureen, maxaa hadhay dee? War hambada ma ka gaadhnaa? Intaasaan lahayd anugu.